Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala wiilkan xanuunsan oo yar aada u wada jeedaan daw ku dhex dhacay, waa kana xaalkiisana waa saan. Hadda xaalkiisa waxaa noo sheegay in la dhahay ninkan in maqaarka lagu beero u baahan yahay, dadkoodana dad wax maanta awoodana ma jirto. Maanta inta walaal oo kheyr jecel waxaa si deg deg aan u codsanaynaa insha Allahu tacaala inay wiilkan yar ay wax u qabtaan insha Allahu tacaala. Koley aabihiisana aa noogu sheekeynaya qaabka xaalkiisa wiilkan oo saan kusoo noqday oo dhibaatadan kusoo gaartay insha Allahu tacaala. Low kalmad adeer ka dheh insha Allah, lambarkaagana u sheeg dadka.
Ninkan dab buu ku dhacay. Dabka hadduu ku dhacay wuxuu ka gubtay labada gacan iyo labada lug ayuu ku gubtay. Isbitaalkan geeyey, waxaan ku jiray bil iyo 10 casho. Maxay yidhaaheen maqaar buu u baahan yahay ninkan, Xamar u qaad. Marka Xamartina awood waa loo waayey, guriga ayaan iska keenay. Guriga ayuu ii joogaa hadda. Marka waa saan waa xaalka.
Hadda marka ma god buu ku dhacay, ma wax baa ku gadoomay, maxaa waaye?
God oo ma ku dhacay dab ah, korna ka dhinsan, hoosna dabka ah.
God daw ku dhacay miya?
Haa.
Maasha Allah. Saad u wada jeedaan wiilkan saan waay xaalkiisa. Hadda dadkoodana dad wax u awoodi karana ma jirto insha Allahu tacaala. Marka inta wax u soo qaban karto oo kheyrka jecel insha Allahu tacaala, kolley in Ilaahay wuxuu dhahay iskaaga naxariista dhulka, anna samadan idinka naxariisanaya insha Allahu tacaala. Keeni dhibaataysan waa inaan u naxariisanaa insha Allahu tacaala. Adeer, lambarkaaga u sheeg, lambarkaaga iyo saddexdaada magac.
Lambarkaygu waa 8027918. Magaceygana waxaa waye Bashaar Cali Odowa.
Bashaar Cali Odowa. Lambarka waa 8 aye.
02.
02.
29.
29.
79 18.
Furaha 8.
02.
02.
79.
79.
18.
18 insha Allahu tacaala. Waa kaasaa.